Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a guddigii Midowga Afrika u xil saareen xiisada Soomaaliya iyo Kenya oo shaaciyey inay hayaan cadeymo muujinaya in Kenya ay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo xeerarka caalamiga. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dacwad ka gudbiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Baarlamanka dalka Turkiga oo qalinka ku duugay arrin la xiriirta ammaanka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo albaabada iskugu dhifatay ku dhowaad 100 xafiis oo ururka ONLF uu ku lahaa deegaano ka tirsan wadanka Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qorshe degdega u sameysay ciidamadii lagu qabtay dagaalkii Beled Xaawo ee ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dhisayso ciidamada badda si sare loogu qaado awoodda difaaca ee Soomaaliya. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka ale, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna guddigii loo xil saaray in ay kasoo tala bixiyaan xiisada u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo saaray warbixin ay ku muujiyeen inay hayaan cadeymo cad oo ku filan in dowladda wadanka Kenya ay ku xadgudubtay madax banaanida iyo xeerarka caalamiga. Kooxdii loo xil saaray inay baaraan eedeymaha Soomaaliya ay u jeedisay dowladda Kenya ee la xiriirta falagelin ay ku hayso amuuraha gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen jawaaba eedeymaha dhowra oo ay Soomaaliya u jeedisay dalka Kenya. Guddigan oo lagu magacaabay shirkii urur goboleedka IGAD ee ka dhacay wadanka Jabuuti 20-ka bishii Diseembar ayaa waxa ay soo gudbiyeen qorshahoodii iyo waxyaabaha usoo baxay. Guddigani waxa ay sheegeen inay jiraan cadeymo ku filan in diyaaradaha Kenya ay ku xadgudbeen xuduudka Soomaaliya, iyagoo jabiyey xeerarka caalamiga ee duulimaadyada rayidka 7-dii bishii Diseembar ee sanadkii 1944-tii lagu saxiixay magaalada Chicago. Dowladda federaalka waxay amartay in dhammaanba diyaaradaha taga Kismaayo ay soo maraan Muqdisho. Si kastaba, diyaaradaha Kenya ayaa diiday amarkaasi, mana jirto fasax gaar oo loo siiyey oo ah wax sababa, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen guddigu oo si adag uga jawaabayay eedeymo ay u soo jeedisay dowladda Soomaaliya Kenya. Ka qaybgalka xildhibaanada miisaanka ku leh siyaasadda dalka Kenya oo kale Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji oo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ka qayb galay ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka inaysan ka dhignayn aqoonsi maamulka Jubbaland ay dowladda Kenya siisay. Marka ay noqoto eedeymaha dowladda Soomaaliya ee ah in dhulka Kenya lagu hubeeyey laguna tababaray jabhad uu hogaamiyey Cabdirashiid Janan, guddigu waxay sheegeen inay xaqiijiyeen in Janan uu yahay wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaasna ciidankiisu ay hoos tagaan maamulkaas. Waxaa xusid mudneed in shirkii London bishii Meey sanadkii 2017-kii habdhismeedka amniga Soomaaliya lagu daray ciidamada gobolada iyo kuwa booliska gobolada, oo lagu yiri warbixinta ay soo saareen guddigan ay u magacaabeen Midowga Afrika soo qiimeynta xiisada u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Eedeymaha Soomaaliya ayaa sababay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhex maray Kenya iyo Soomaaliya, taas oo keentay in dib loogu celiyo Kenya diblomaasiyiintii ka jooga Soomaaliya. Hase yeeshee, guddiga ayaa diiday in labada dal ay xiriirka isku jaraan. Guddigu wuxuu u arkaa cabashooyinka ka yimid dowladda Soomaaliya oo qaarkood ay soo jireen in aysan u muuqan inay ku filnaan karaan in lagu cudurdaaro in la gooyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waa run in dowladda federaalka Soomaaliya ay u madax bannaan tahay go'aamadeeda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen guddigani, waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay sii joogteynta xiriirka iyo wada shaqeynta. Xubnaha guddiga ayaa waxaa ku jira Yaasin Cilmi Bodo oo ah safiirka Jabuuti ee Kenya Aadan Xasan Aadan oo ah safiirka Jabuuti ee Soomaaliya iyo Jenaraal Taakar Cali Maxamed iyo sidoo kaleeto Korneyl Cali Aadan Xaamud iyo Korneyl Maxamed Bakar Aadan iyo Taliye Xuseen Idriis, waxayna ka wada tirsan yihiin ciidamada Jabuuti, iyo Taliye Abed Moga oo ah agaasimaha waaxda amniga ee IGAD. Dowladda Jabuuti ayaa dooneysaa inay door muuqata ka qaadato sidii ay wax uga qaban lahayd cabashooyinka dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo ismariwaaga siyaasadeed. Dowladda wadanka Jabuuti waxay dooneysaa in door dhexdhexaadnimo ay qaadato. Guddigan ayaana iyada laga soo dhex xulay maadaama wadamada gobolka oo kaleeto lagu kalsoonaan waayey. Eedeynta ugu weyn ee Kenya iminka dusha loo saaray ayaa inay ku xadgudubtay hanaanka madax banaane ee Soomaaliya, ayna kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya, iyadoo jebisay xeerarkii caalamiga ee la dejiyey sanadkii 1944-tii. Eedeymahan ayayse dowladda Kenya ilaa iyo haatan ka jawaabin, waxayna ku soo-aadayaan iyadoo Kenya ay beesha caalamka u gudbisay dacwad ka dhana Soomaaliya oo la xiriirta in dowladda Soomaaliya ay uga been abuuratay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan la ogeyn dhankeeda sida ay war-saxaafadeedkani ka yeeli doonto, inay soo dhaweyn doonto iyo inay diidi doonto. Labada dhinacba hore waxay u muujiyeen inay ku kalsoon yihiin guddigan howlaha dhexdhexaadinta ka dhexwaday dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la sugayaa wararka ay soo kala saaraan labada wadan oo iyagu in muddaaba xiisadoodu waa cirka isku shareerneed. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dacwad ka gudbiyey wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa warqad u diray UN-ka uga cawday sida ay Somaliland ula dhaqanto xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in James Swan uu ku howlan yahay sidii dowladda federaalka Soomaaliya loo hoosgey lahaa Somaliland, islamarkaasna Somaliland ay u noqon lahayd qeyb ka mid a Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay hore u joojiyeen shirarkii ay ku qaban jireen Qaramada Midoobey deegaanada Somaliland, taas oo uu ku sheegay inuu u sababeynayo iyadoo ay Qaramada Midoobey arrimaha siyaasadda soo hoosgelinayso shaqooyinka ay wadaan. Waxa uu sheegay inay lagaba maarmaan tahay inay eegto xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dib u habeynta iyo qorshaha loo baahan yahay in lagu wajaho Somaliland iyo Soomaaliya xaalkooda, balse aysan ahayn in dowladda federaalka Soomaaliya lagala arinsado arrimaha Somaliland. Waxa uu si kulul uga jawaabayaa arrimo la xiriira iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lasoo marsiiyo deeqaha caalamiga, taasoo qalinka lagu dugay. Sidoo kaleetana xafiiskan Qaramada Midoobey ayuu ku eedeeyay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu dhowr jeer isku dayay inuu carqaladeeyo howlo ay Somaliland waday oo ay dhaqaale ku raadsanaysay. Waxa uu beesha caalamka ka dalbaday, gaar ahaana Qaramada Midoobay, inay tillaabo sharciga waafaqsan qaado ayna kusoo celiso nidaamka Soomaaliya iyo Somaliland habkii dhexdhexaadnimada ahaa ee Qaramada Midoobey ay ku wajihi jirtay. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay nabadda iyo wadajirka Soomaaliya, balse aysan xilligan muuqan in dowladaha caalamku ay garwaaqsan yihiin in nabadgelyada laga shaqeeyo. Waxa uu sheegay in qorshahan markii horeetaba asagu uusan la dhacsanayn qaabka uu ku howlgelayay James Swan, iminkana ay taasi sii dheerta asagoo iska indhatiraya baaqyada uga imaanaya dhinaca Somaliland. Qaramada Midoobey ayaa la ogeyn sida ay ka yeeli doonto dalabkan uu u gudbiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse waxaa suurtagal ah inay iska diidaan maadaama ay u arkaan in xafiiskooda Soomaaliya uu hogaamiye James Swan ay hayaan shaqooyin muhiim ah ayna soo booqdaan. Baarlamanka dalka Turkiga ayaa ansixiyay howlgal ciidan oo Soomaaliya quseeya. Kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen baarlamanka dalka Turkiga ayay ku ansixiyeen qaraar ku saabsan in muddo sanada lagu kordhiyo howlgallada ciidamada Turkiga ee ku sugan xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed. Baarlamanka Turkiga ayaa dood adag ka yeeshay iyagoo ugu dambeyntiina ansixiyey, waxaana qorshahani ahaa mid muddooyinkii dambeete ka socday madaxda dalka Turkigana ay wadeen. Howlgalka ciidamada Turkiga ay ku joogaan xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed ayaa ku ekaa 10-ka bisha soo socota ee Febraayo ee sanadka 2021, balse hadda waxaa la gaarsiiyey inay sii joogaan ilaa iyo 10-ka bisha Febraayo Ee sanadka 2022. Qaraarka baarlamaanka Turkiga ee muddo kordhinta ciidamada ka jooga xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed waxaa lagu sheegay in uu yahay mid muhiim u ah sugitaanka amniga maraakiibta iyo doonyaha ganacsi ee Turkiga ee maraya gacanka Cadmeed. Ciidamada Turkiga ee jooga xeebaha Soomaaliya ayaa si weyn u ilaaliya maraakiibta iyo doonyaha ganacsi ee laga leeyahay dalka Turkiga si ay u ilaaliyaan weeraradan ay uga hortagaan mararka qaar ay fuliyaan kooxaha burcabadeeda, walow sanadihii ugu dambeysay ay yaraadeen. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in xeebaha Soomaaliya ay kasii wadi doonto howlgallada ay ku joogto, islamarkaasna ay iska kaashan doonaan ciidamada kaleeto ee badda ka howlgala sidii sare loogu qaadi lahaa ka hortaga burcabadeeda. Sidoo kaleeto dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida gaarka u taageera Soomaaliya, waxayna ciidamo fara badan ugu tababartaa gudaha dalka iyo dalkeeda. Waxayna sidoo kaleeto Turkigu sheegeen inay xoojin doonaan sidii Soomaaliya garab istaagga xoogan loogu muujin lahaa ilaa iyo inta ay kasoo kabanayso. Dowladda Itoobiya ayaa albaabada iskugu dhifatay in ku dhow 100 xafiis oo uu lahaa ururka ONLF ee ka jira deegaanka Soomaalida. Afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Xirmooga Xirsi, ayaa sheegay in ku dhowaad 100 xafiis oo uu leeyahay ururkaasi la xiray kadib markii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay albaabada iskugu dhifteen. Xirmooge ayaa sheegay inaysan garanayn sababta keentay in ololahaas ka dhanka xafiisyadooda mar qura lagu dhaqaaqo, waxa uuse shaaciyey in ay gudbiyeen dacwad ka dhana. Cadaani ayaa mar la weydiiyey qorshaha uu ururkani ka leeyahay falkan, waxa uu ka warceliyey in si degan aan dhinaca uga baxeen heshiiskii ay la galeen dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaasna ay raadsanayaan xuquuqda ka maqan ee lagu xiray xafiisyadoodii ay ku lahaayeen qaar ka mid ah gudaha dalka Itoobiya. Afhayeenka ONLF ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya inuu muran soo kala dhexgalay xubnaha ururkaasi, taasina ay sababtay in la xiro. Cadaani ayaa qiray inay jiraan shakhsiyaad muddo dheer magaca ONLF la sheeganayo ay jireen, balse ay saameyn ku lahayn. Sidoo kaleete guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa sheegay in aqoonsiga ku-meelgaarka dib uga qaadanayaan xisbiyo uu ku jiro ONLF kadib markii ay buuxin waayeen shuruudaha lagu kordhiyay, balse muddo kooban ay u haystaan inay shuruudahaasi soo buuxiyaan ama inay go-aankaasi la qaaday. Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa soo saaray warbixin ay dhowaan ku sheegeen in ONLF iyo xisbiyo kaleeto oo ka jira gudaha dalka Itoobiya ay weyn doonaan xaquuqda ay ku leeyihiin qarannimada, islamarkaasna ay rabaan inay dalka ku hogaamiyaan. Arrintu waxay imaaneysaa iyadoo dowladda Itoobiya ay cagta marisay ururka TPLF ee awooda badnaa, waxaana hadda ONLF ay isku diyaarinaysaa in ay qaado qorsho kaleeto, maadaama iminka ay muuqato in Itoobiya ay marba marka ka dambeysa qaadayso tillaabooyin ay uga takhalusayso kooxihii hubeysnaa ee dalka ka jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshe degdega u sameysay ciidamadii ay ka qabatay Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ay geysay ciidamadii goob gaara si ay ugu dhaqan celiso. Xero ciidan oo ku taala deegaanka Buundo Garas ee degmada Dolow ayaa lagu xareeyay ciidamadii Jubbaland ee isku dhiibay dowladda Soomaaliya iyo kuwii dagaalka lagu qabtay maalin ka hor magaalada Beled Xaawo. Gawaarida nuuca loo yaqaano waaraadka ayaa ciidamadaasi lagu daabulay, sida ay la wareedyo dhinaca amniga noo xaqiijiyaan, waxaana deegaankaasi loo geeyay in tababar iyo dhaqan celin loo sameeyo. Askarta dhaawaca ayaa laga reebay si loo daweeyo isbitaal ku yaala magaalada Beled Xaawo ayaana la dhigay. Ciidamada kaleeta ayaa lagu xareeyay muddo tababar socon doona ayaana la sheegay inuu halkaasi uga bilowday. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay u tagaan si ay ula hadlaan dhalinyaradaas iyo mas-uuliyiin maamulka gobolka Gedo intooda badana ku sugan Dolow. Dhalinyarada ayaa markoodii horeeta waxa ay qeyb ka ahaayeen ciidamada uu hogaamiyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi ayaa sheegay in dhalinyarada badankoodu ay ka horeeyeen xiriiro ay soo sameeyeen, taas oo keenaysa in dhaqan celin kaliya loo sameeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay iminka wado qorshe ay ciidamadaas dib u habeyn ugu sameyneyso si looga faa'iideysto islamarkaasna tababar loo gelinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamadan oo intooda badan ahaa dad lasoo qalday iminka ay heli doonaan xuquuqda ay leeyihiin iyo tababaro si wax looga bedelo noloshooda, ayna u ogaadaan muhiimadda ay leedahay difaaca qarannimada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhisayso ciidamada badda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dooneyso inay dhisto ciidamada badda. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo welinaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Taaliil Biixi, ayaa kormeer waxay ku tageen xarunta taliska ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha, waxaana halkaasi cutubyo ka tirsan ciidamada dowladdu ay salaan sharafyo ka qaateen, iyadoo wasiirkuna uu warbaahinta la hadlay. Isagoo ka hadlayay goob fagaare ayuu sheegay in ciidanka badda ay aada muhiim ugu yihiin Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladdu ay wado qorsho xoogan oo lagu horumarinayo ciidamada qalabka sida qeybayaasha kala duwan oo ay ka mid tahay qeybta badda, taas oo muhiim u ah difaaca dalka. Ciidamadan ayuu sheegay inay noqon doonaan kuwo aasaas u ah difaaca dhinaca badda, islamarkaasna ay ka hortagayaan fal walba oo qalqal gelinaya amniga iyo sidoo kaleeta wadajirka wadanka Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan dhismaha ciidamada, gaar ahaana kuwa badda oo iminka dowladdu ay muhiimad gaara siinayso. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dadaalada la doonayo in ciidamada lagu dhiso iminka ay si heer saraa marayaan, wuxuuna sheegay in qeybo ka mida dowladaha, gaar ahaana kuwa doonaya inay taageeraan Soomaaliya, ay soo dhaweynayaan. Ma aha markii ugu horeysay oo sidaan oo kaleeta dowladda Soomaaliya ay u sheegto inay dhisi doonto ciidamada, islamarkaasna badda ay qalabeyn doonto, iyadoo la doonayo inay ciidamadu noqdaan awood amniga weyn ka qeyb qaadata. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen saraakiil Al-Shabaab ka tirsanaa. Laamaha amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in howlgal ka dhacay deegaan ku yaala duleedka Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Santilog oo qiyaastii 30 kilomitir waqooyiga kaga beegan magaalada Baydhabo, waxaana si wadajir u fuliyey ciidamada booliska dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed, Korneel Cabdi Ibraahim Shaamow, ayaa sheegay inay ka hortageen godoomin Al-Shabaab ay la damacsanaayeen magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waxaa hadalkiisa intaasi ku daray taliyuhu in howlgalkooda ay ku dileen mas-uuliyiintii deegaanka Sadmeelow iyo sidoo kaleeta 20 Jirow, sidoo kaleetana ay gacanta ku dhigeen hub fara badan. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayeen howlgallo ballaaran oo ka dhacaya gobolada Baay iyo Bakool, halkaas oo Al-Shabaab iyo sidoo kaleete cuntayeeri ay dadka deegaanka iskugu darsameen. Maamulka Puntland ayaa si kulul uga hadlay saraakiil ay sheegeen inay xabsiyada kasii daayeen rag ka tirsanaa Al-Shabaab. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland wasiirkeeda Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee Puntland ay xilkoodii ku waayeen loona xiray kadib markii xabsiyada ay kasii daayeen rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Wasiir Dhabancad ayaa sheegay in mas-uuliyiintaasi ay ka howlgeli jireen magaalada Gaalkacyo oo ay hadda ku socdaan baaritaano lagu ogaanayo sababta ka dambeysay in rag Shabaab ay sii daayaan. Dhinaca kaleetana wasiirka ayaa sheegay inay jiraan dadaallo ay sameynayaan Al-Shabaab oo ay dadka deegaanka ugu dhex milmayaan. Wasiirka ayaa sheegay in guud ahaanba Puntland isla xisaabtan xoogan uu ka bilowday, taasoo ku wajahan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta la shaqeeya Al-Shabaab una fududeeya in xabsiyada laga soo daayo markii ciidamadu ay soo qabtaan. Wasiir Dhabancad ayaa sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay qaadayso tallaabo walba oo ay uga hortagayso ururka Al-Shabaab oo doonaya inuu Puntland amnigeeda qalqalgeliyo. Waxa uu sheegay in magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe ay ciidamada howlgalla ka wadaan si looga hortago falalka amni darro. Al-Shabaab ayaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland muddooyinkii dambeeta waxay ka sameynayeen falal liddi ku ah amniga, waxayna maamulka Puntland muujinayaan cabsi ku aadan in Al-Shabaab ay kordhiyeen dagaalka ay kula jiraan maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u ballan qaaday inay xoreyn doonaan deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ee buuraleyda Galgala, inkasteeto weli arrintaas ay suurtagelin.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay weli ku howlan yihiin sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen buuraleyda Galgala, halkaas oo in muddaaba ay ku dhumaalaysanayeen Al-Shabaab iyo Daacisha. Warkii oo aad ka daawanayseen Garaad TV-ga intaas intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.